Gudoomiye hore wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo isagu inta badan ka shaqeeya dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada ee heerarka kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa maanta soo qabanqaabiyey kulan ciyaareed lagu dhiirigelinayo laba kooxood oo iyagu kasoo gudbay heerarka hoose islamarkaana usoo gudbay heerka labaad, ayaa maanta ciyaar xiisale ay ku dhex martay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Horeen waxaa goobtaasi ka hadlay xubnihii iyagu kasoo qayb galay kulan ciyaareedkani.
Munaasabadda maanta waxay tahay labadii kooxood ee dhallinyar ah ee ka soo gudbay qolada C-da oo maanta u soo gudbay bahda ka sarreysa ee B-da ayaa waxay dhigteen munaasabad xafladeed oo iyagu ay kuwan qaranayaan soo gudubka ay u soo gudbeen makaanka maanta ay soo gaadheen, oo ay ka daaran tahay in dhallinyarta loo hambaliyeeyo hadba heerka ay taagan yihiin. Waxaan soo marnay annagu marxalado halkan maanta ay dhallinyartu ay joogaan ayna joogin, oo garoonku raf u ahaa, oona roogan qurxoon iyo nidaamkan iyo sharcigani iyo labiska la xidhan yahay aan la xidhnayn. Wakhtiga iyagii hal shay oo jiray oo maanta xayatada la hayo laga warrami karaaye, Samuro Cabdulaahi Cilmi, dhiirigeliyaha gobolka ahaana, aabihii noo soo hogaamiyey guushii gobolka uu gaadhay, ilaa maantana garab socda dhallinyarta bahda isboortiga, quruxda aan sheegaynana qayb ku leh, ka bixiyey dareyshka iyo agabka maanta dhallinyarta qaaday koobkiisiidu ka bixiyey oo mataqaana ku garab galay. Waxaa laynaga rabaa shirkadaha waaweyn iyo dadka Ilaahay waxshiiyey iyo dhammaan nidaamyada dawliga ee dhulka ka jira inay noqdaan kuwo saasoo kale waxaa walaalkiin uu qabanayo iyo wax la mid ah iyo wax ka agdhow iyaguna inay qabtaan, insha Allah laisku daydo. Samaroon waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu sugo camalka wanaagsan inaad qabatay.
Waan ku faraxsannahay inaan marka hore kasoo aan ka mid noqonno kooxaha heerkan labaad u soo gudbay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyahayaga Samaroone oo soo qabanqaabiyey xafladdan.
Ciyaarayaan waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloon aad u hambalyeynayaa dhiirigeliyaha weyne gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo ka qayb qaatay inay maanta ciyaartaas qabsanto saaxiibtinimada.
Barakaad. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa labada kooxood ee ugu hambalyeynayaa kasoo gudubka ay kasoo gudbeen gruubka C ayaa usoo gudbay gruubka B. Waxaan leeyahay hambalyo, horey u socda, weli fariinigama qodna, waxay nii dhiman inaad noqotaan horyaalka gobolka oo aad u gudubtaan. Waxaan leeyahay hore u socda. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa.
Anugu magacaygu yahay Khaalid Abubakar Cabdiraxmaan oo ka socda tiimka Horyaal FC. Kulan ciyaareedkan maanta waxaa soo abaabulay amba soo qabanqaabiyey mudane Samaroon oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno isaga. Kulankanna waxaan la yeelan doonaa kooxdayda dhigeyga ah amba walaalay FC France. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan soo bandhigno ciyaar aad iyo aad qurux badan oo na soo jiidata.
Saaxiibkay, anigoo magacaygu yahay Abdixakiin Cabdiqaadir, ka socda kooxda FC Faras, waxaan ciyaarnaa matchka maanta, French matchkaas ay soo qabanqaabiyey mudane maxaa Samaroon. Matchka insha Allah waxaan rajeynaa labada dhinac.
Kooxdan la ciyaaraysana kolley waxaan loo soo xulan akhlaaqad. Markaas saa darteed ciyaarta waxaan ugu talagalnay munaasabadii sabootintii kooxdii ku guulaystay koobkii C-da oo u dalacaysa Serie B. Taasaan maanta loo
Waxaan ku faraxsanahay ciyaarta munaasabadda ay labada tiim ee akhlaaqda badan wada ciyaarayaan. Ciyaartaasi waxaan anagu haddaan kaga hadlo dhinacii annaga naga aadanayd, waxaan u qabanaa ciyaartaasi si qurux badan, annagoo ah garsooryaashii dhexdhexaadinayay. Aniga Xasan iyo Guuleed baa ku qoran. Insha Allah si qurux badan baanu u daadahin doonaa insha.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madashaana hadallo kooban kasoo jeediyey Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iskuduwihii hore wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Ugu horreyntii labada kooxood baan u mahadnaqaynaa, bahda saxaafadda waan salaamaynaa. Ciyaarta horta munaasabadda waxay ahayd koox koob qaaday iyo koox kaloo iyaduna ka dhicin oo kulmay. Munaasabaddu saasay ahayd. Marka dariisoo laga bixiyo iyo in la taageeraayo wax weyn maaha runtii. Labada kooxoodba way noo qorshaysan tahay inaan dariis siino. Dhallinyaradan haddaan saa loo ag joogin, dee waxa weeyaan dhaqaale meel ay ka helaan ma jirto, kooxa meel ay u ciyaaraan ma jirto, ganacsade ama meherada ama shirkado. Marka kolley bahda isboortigunbaa isku maqan, iyadunbaa in wax isku tarta ah. Taasaana keentay runtii, wax kale maaha. Iyaga iyo qeyrkoodba oo dhallinyaraduna aad u badan waxay mudan yihiin in la taageero, tartana loo dhigo. Tartanadii waa loo dhigaaba imika wasaaraddu B baa bilaamaysa, tartan B ah. Waxaa kaloo u baahan yahin laakiin xaggii agabkii in laga saxo iyo farsamadii, oo tababarayaashii siminaarha la siiyo, garsoorkii la siiyo, si wax gobolkeenu wax weyn gobollada u horreeya Somaliland dhinacyo badan runtii waan ka horraynaa. Taasina kuma iman dee iskama iman uuna dadaal dadkeedu ay wax isku faleen bay iyo ku timiday. Intaana in laga sii xoojiyo unbay mudan yihiin runtii.
Sharaf bay noo tahay inaan nimaadno maanta ciyaartan. Ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan, waa dhallinyaro farsamo fiican, waad yaabaysaa da'doodoo yar iyo farsamadoodoo fiican. Insha Allah gobolkeennu mawaahib way buuxdaa. Waxaan rajaynaynaa dee waa mustaqbalkii berri toole ee heerka heer gobol magaca u qaadi lahaa insha Allah. Marka in la dhiirigeliyayo oo hadda hoosta looga soo bilaabo waa waajib. Annaguna waan garab joogaynaa haddaan xil hayniyo haddaan lahaynba insha Allah. Markaa taabaa isku keentay.